Halkani waa warbaahinta Salbaar. Taariikhdu waa 10-ka bisha 8aad ee Agoosto sanadka 2026-da. Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan idiin hayo waxaa ka mid ah hanti dhowrka guud oo eedeymo u jeediyey wasaaradda arrimaha dibadda iyo shirkadda Favori ee maamusha garoonka Muqdisho. Maxkamadda ciidamada Puntland oo faahfaahin ka bixinaysa kiisas ay qaadaysay maalmahanba. Somaliland waxay beenisay inay jiraan mashaariic magaca Soomaaliya lagu soo qaaday oo deegaanadeeda laga hirgeliyey, gaadiid la kala dhacay oo laisu celiyey iyo qodobo kale waad dhegaysan doontaan. Aan ku bilaabay, hanti dhowraha guud ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa eedeymo culus u jeediyey wasaaradda arrimaha dibadda iyo shirkadda Favori ee Turkida ay leedahay ee maamusha garoonka diyaaradaha Muqdisho. Hanti dhowruhu hadalkiisa sida tan ayuu u dhigay.
2025 waxa ay qiimeyneysaa dhaqangelinta shuruucda duulista, korjoogteynta bedqabka, fududeynta adeegyada iyo ilaalinta xuquuqda rakaabka. Baarista mashruuca Baxnaano oo dabooleysa sanadaha 2020 ilaa 2025 waxaa lagu qiimeynayaa ku-filnaanshaha iyo waqtiga kaalmada lacageed, nidaamyada gaarsiinta, dhisidda awoodda hay-adaha, maamulka mashruuca, kormeerka iyo qiimeynta. Dib u eegista heshiiska dhismaha Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamku waxa ay dabooleysaa muddada u dhexeysa 2023 ilaa 2025, waxa ayna qiimeyneysaa habraacyada iibka, bixinta qandaraaska, fulinta shuruudaha heshiiska, maamulka maaliyadda, habka lacag bixinta iyo u hoggaansanaanta miisaaniyadda iyo shuruucda dalka. Baarista nidaamyada macluumaadka teknolojiyadeed. Sanadka 2026, xafiiska hantidhowrka guud waxa uu laba baaris oo cusub ku sameeyey nidaamka macluumaadka maareynta waxbarashada sare HEMIS iyo nidaamka macluumaadka khayraadka aadanaha ee shaqaalaha rayidka. Waxaa kale oo dabagal lagu sameeyey nidaamka maareynta macluumaadka maaliyadda guud ee dowladda SFMIS iyo nidaamka diiwaangelinta ganacsiga Soomaaliya. Labada baaris ee cusub waxa ay muujiyeen 59 khalad. 38 ka mid a khaladaadkaas waxa ay lahaayeen khatar sare. Natiijada baaristuna waxa ay muujisay baahida deg dega ah ee hay-adaha adeegsadaa nidaamyadaas ay u qabaan xoojinta amniga nidaamyada, saxnaanta xogta, xaqiijinta aqoonsiga adeegsadaha iyo maamulka cidda geli karta xogta, cidda heli karta xogta.
Waa hagaag. Maxkamadda ciidamada Puntland ee gobolka Mudug ayaa waxa ay gaartay faahfaahinna ka bixisay kiisas dacwado ah oo maalmahanba socday.
Shaqa ayayna u timid maxkamaddu. Shaqadana hadda intii muddo ah hadda waa lagu jirayaa haddii Ilaahay idmo. Waxaanu markaa uga faa'iidaysanaynay inaanu wixii markaa racfaan ah oo maxkamadda sare oo kiisa u yaalla inaanu ogaano, qaadnana haddii Ilaahay idmo. Nasiib wanaag hal kiis buu noqday. Kiiskaasna hadda waa qaadaynaa insha Allah, dadkiisiina waa wargelinaynaa. Sida ugu dhaqsaha badan baan rabnaana inaan u qaadno haddii Rabbi idmo. Intaas weeye, waan idin salaamayaa. Maxkamaddu aad bay uga mahadnaqaysaa taliyaha xabsiga iyo saraakiisha ka hooseysa sida maaragtay hufan oo ay noo soo dhoweeyeen, shaqadana hadda ay u diyaariyeen haddii Ilaahay idmo.
Waa hagaag. Dhowaan ayay ahayd markii xildhibaan baarlamaanka Somaliland ka tirsan uu sheegay in mashaariic magaca Soomaaliya lagu soo qaaday gudaha Somaliland laga hirgeliyo. Dowladdu way hadashay, arrinkaasna way beeniso, waxba kama jiro ayay tiri.
Waxa weeyaan dee hadalka la yidhaahdaa midna waa run, midna waa waxba kama jiraan. Waxa weeyaan wax kastoo dadku yidhahdaana de maaha inay sax yihiin. Ma jirto Somaliland magac mashruuc Soomaaliya ah oo ka hirgalay, ma nihin inagu.
Kuwa magaca Soomaaliya ku qoran.
War dalkan ma Somaliland ba mise waa Soomaaliya? Somaliland buu ku shaqaynaya shuruucdiisa, dastuurka Somaliland iyo xeerarka Somaliland. Ma jirto.
Mama jirto, mana dhacayso.
Soo caddeeya.
Mana dhacayso.
Dee warkaa ma haynaba. Dalkan waa Somaliland, shuruucda Somaliland baana ka shaqaynaysaa.
Daqiiqadihii wararka ayaad weli dhegaysanaysaan. Soomaalidu inta badan xoolo ayay kala dhici jirtay waagii hore. Maalmahan gaadiid baa la kala dhacaa, walow inta badan maslaxad iyo heshiis laga gaaro. Gaadiid hadda la kala dhacay dibna la isugu soo celiyey ayaa jira.
Waxaan saaka wareejinaynaa gaadiidkii galbeedka loola kacay ee daradu qaaday. Gaadiidkii baan soo celinay oo maanta ku wareejinayaa Maxamed Xaamud Cismaan ayaan ku wareejinaya haddii la yidhaahdo, oo inamada aabbahooda Iyo inankii kale, muxuu ahaa, Ciid Xuseen Faarax, oo isaguna inanka kale walaalkiiya ayaan ku wareejinaynaa. Waxa weeye gaadiidkaasi wax dhibaato qabaa ma jiro, wuu wanaagsan yahay. Run ahaantii gaadiidkaas si kama aba ugu dhacday arrinta, si kama ugu dhacday, wax loo kasay maahayn, si kama ugu dhacday. Ninkana waxa weeye iyagoo wanaagsan oo nabada ayaan ku wareejinayaa saaka. Kaarkaa aan furayaashii gaariyaashuna waa kuwan, Maxamedow, waa kuwan furayaashii. Kaarkaasina waxa weeye waa bastaboor iyo kaarar iyo kaarar nin odayaaloo baabuurta la socday, kaasina wataa haduu Ilahay yidhaahdo. Ina kii kale oo isagana waa furihii gaariga kale, kaas waa kaadistaas weydaan. Gaariyaashaan wareejinayno saakaan ku wareejinayno Gaarisa. Waxaa kaloo la socday laba gaari oo kale ah oo reer Boorama ah. Labada gaari ee kale iyagana Isniinta berri gelinka hore, waqtiyada iminkaan joogno oo gelinka hore ah, ayaa iyagana Xariirad lagu dhiibaya iyagana. Saasaa arrinkaa loo dhameeyey, saasuu u dhammaaday, saasay hawshaasi ku hirgashay.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii duhurnimo waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.